Qoryay igu qabteen, gaariga way iga degsadeen, xeragay igu xireen, luqunta macala garbaha.
Saaxiib iyaal, soo dhawaada. Horta marka koowaad, hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun igu xiran. Haddii aad horjigteen, aad umahadsan tahay. Sidaa micnaha muuqaalkii aan barnaamijka daafura ku arkayseen, kaasi wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo islamarkaana magaalada Muqdisho gudaheeda ka shaqaysto. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee dal ka shaqaysto, islamarkaana muruqmaalka ah. Xifradiisa ayuu magaalada ku joogaa, ilmihiisana ku biishaa. Wiilkan habeenkii xalay aynu kasoo gudubnay ayaa waxaa gacanta ku dhigtay dabley hubaysan, kuwaas oo gaarigan ka dhaceen, dabeetna asla jug weyn u gaarsiiyeen. Intay xireen gaariga, fuliska qaateen bay gaariga la tageen. Waxa marka sidaas sameynayo ciidan dowlad ma aha. Wiilkan isagoo iska dhex maraya ceelasha biyaha la qabtay, gaarigii baa laga dejiyey, waa la xiray, waa la dilay. Kadib micnaha gaari bay la carareen oo degmada Garasbaaley ayaa lagu soo qabtay dadka dhibaatada geysteen. Gaarigii baa lagu qabtay, iyagu way carareen. Waxaan rabaa marka in hor dadka la fahansiiyo ah, waxaan dhibaatada dadka geysanaya waa kuma, yaa waayo shaksiyaalka waxaan sameynayaan, yay yihiin? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxaa dhibka geysanayo waa tuugo, waa dable huweysan, isla markaana burcad ah, amniga dalka qalqalgelinayaan. Halka ayada waxaa joogo ciidan dowlad baa joogto. Ilmihii hadda ciyaalweerada ahaana waxay marayaan heer ah in intay kasoo tagaan tuulooyinka wixii ay haysteen iyo dadka dhici jirtay kasoo tagaan, in maanta baabuurihii dhalinyarta wadata inay maanta ay qaataan. Runtii waxaana waa ceeb weyn, dowladdeena ceeb ku tahay. Waxaan rabaa kow marka koowaad inaan u sheego dowladda siday micnaha kooxaha argixisa oo la dagaalamayso inay oo la dagaalamaan dadkan dhalinyarta ah, tuugada ah, burcadda ah, amniga dalka qalgelinayaan. Hadda tusaale, wiilka dhalinyarta ah ee muruqmaalka ee xoolihiisa laga dhacay, ninkii waxaa sameeyey waalid baa dhalay. Markay dowladda soo qabato, gacanta lagu dhigo, tol buu yeelani. Hooyadii baad arkaysaa iyadoo ku hayso: "Wiilkayga cadaalad ha loo raadiyo, wiilkayga cadaalad buu u baahan yahay, waa laga gardaran yahay, isa wax muusan dhicin, waa lagu tashkiiliyey." Haddana ma qabsanayso. Anigu waxaana garan karinba waxaasoo ciidana dowlad loo tababarayo in maanta isla gudaha magaalada Muqdisho in dhibaatada noocan ay ka taagan tahay, in dadkii shacabka ahaa ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ahaayeen ee dalkooda ku faraxsanaayeen ee shaqaysanayay, ilmahooda bilinayay, xoogooda maali, in maanta tuuga ay sidaa oo dhaqanto, anigu ceeb baan u arkaa. Waxa sidaas samaynayana ciidan dowlad maahana, waa tuugo. Tuugada qoryaha intay ka keenayaan? Yaa siiniyo hubka? Yaa siiniyo askartay la shaqaysanayaan? Waxaa laga yaabaa ninkaa tuuga ah, ciyaalweerada ah, qorigu maanta wiilkaa gaarida oga dhacay inay dowladda leedahay macquulgal ah. Waana aaminsanahay 95% inay wax ka jiraan arrinta ayada ah. Waxaan rabnaa marka dowladdu, weliba laamaha ammaanka, weliba gobolka Banaadir, macalimaahda, waxaa leeyahay taliyaheeda: war Alla subxaana wa tacaala ka baq, dadkan u cadaalad samee. Ilmahan yare dhibaatada wadaana dalka laga sifeeyo. Ilmahan wuxuu u baahan yahay in intii lasoo qabto, lasoo aruuriyo, in meelaha dhaqan celiska in la geeyo u baahan yihiin. Ninkii ficil dil geysto, wax dilin, in tiirkaa la geeyo. Waalidiinta ilmaha dhaleen waxaa leeyahay, haddii hodhowti markuu wiilkaadu dhibaato geysto, dil sameeyo, lasoo qabto, waxyaalaha qaraxa fududeynaya ka mid taha. Waxaan markii lasoo qabto cunugaada, waad doodeysaa, waxaad leedahay siyaasadda Soomaaliya waa 4.5, siyaasi baa igu matalaa, xildhibaankaadi baad raadsanaysaa, cunugaadina amniga dalka ayuu qalqal gelinayaa. Hadda cunugaada micnaha qabso, aad buu u dhaqan wixii haye, ilmaha ficiisa waxay baranayaan, ord waxa barto u dir. Waa haddii hodhowti aad qaylin doonto, waa haddii hodhowti baraha bulshada qeybeeda kala duwan muuqaalada lagu wareejin doono. Hadda wiilkaadi lama dhibaato looma geysanine, waa kaa qaad dariiq ee tuug ee hadda soo qabso. Inta marka kasoo laabto, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo taliyaha degmada Garasbaaley oo runtii markay dhacdadan dhacday si fiican shaqadiis u qabsaday, isagoo islamarkaana Dadkii micnaha ficilkaa geysteen qaar ka mid a gacanta kusoo dhigay, wiilka maskiinka ee muruqmaalka gaarigiisna usoo celiyey. Runtii waxaan leeyahay hambalyo taliya, shaqo fiican baa qabatay. Waxaan dhihi lahaa taliyaashii ciidanka ee gobolka Banaadir degmooyinka ka kala sugan, haddii ay ninkan oo kale noqon lahaa wax may halaabi lahayn. Waxaan la soconay maanta magaalada Muqdisho xaafado ka mid a waxaa ku nool dad aada u tiro badan oo ismarkaana agoomiin ah. In gabar Soomaaliyeed oo maanta intii la guursaday iyadoo hal cunug laba cunug dhashay in ninkeeda la dilay. Dilkaa marka la dilay dadka la dhameynayana qarax kuma aysan dhimanin, dagaal kaloo ay galeen kuma aysan dhimanin, ciyaal weeraa dishay. Isagoo micnaha telefonkaada keen c iyo kuma siinayay bay u dilayaan. Maanta ciyaal weerada dadka u aasanay ay dileen lama xisaabin karo, uncountable weeyaan. Ilmaha marka ayaga ah waxay ku sugan yihiin Muqdisho, weliba gobolka Banaadir ayay ku sugan yihiin. Gobollada kale ee Soomaaliya maanta kama jirto waxa ayada ah. Dowladda Soomaaliya maanta waxay la dagaalamaysaa ciidan bay la dagaalantaa oo argixisay la dagaalantaa. Maxay kula dagaalantaa? Amniga waddanka ay micnaha qalqal geliyaan. Laakiin bal ka warama isbaaradii la dhigan jiray waqtiga hore ee baabuurta micnaha waddada loo istaagi jiray, la isdulmin jiray, xoog iyo awood isku sheegan jiray. Haddii bal ka waran maanta ee caasimad ka jirta, ka warama ninka asaga ah ee wiilka hadda gaari laga dhacay xalay 3 saac baa micnaha falka ficilka uu dhacay, gaarigiisna laga dhacay. Micnaha dhici caadiga ah isbaaradii waagi hore jiri jirtay se uma malaysid inay maanta Muqdisho ka jirto, uma malaysid. Muqdishona waa caasimadda Soomaaliya, waa meeshii lagu soo helinayay, waa meesha xitaa dadka ajaanibta ah inay imaadaan loogu talagalay. Waxyaalaha inta badan innagu haddii aynu nahay Soomaali micnaha midabta kor nuurida ayay qayb ka tahay. Caasimadeeni waa saa laiskugu dulmiyaa, caasimadeeni waa burcadbeed noocaas ka jirtaa. Maxaad u malayn kartaa gobollada kale ee Soomaaliya? Waxu malayn kartaa maxaa ka jiri karaa? Sidee waa isku? Runtii waa ceeb aada u weyn. Waxaan leeyahay dowladda oo u baaqayaa dadka ficilkaas sameynayaan ee ciyaal weerada ah iyo burcad kaleeta hubaysan, waxaan leeyahay dadka ayaga ha lala dagaalamo, weliba il gaara ha lagu fiiriyo dadka ayaga ah. Magaalada Muqdisho ma ahan meel aan ka kaftin karna, ma aha, waa caasimadda Soomaaliya. Runtii waa meesha kelix ee maanta loo baahnaa inay ammaan noqoto. Maalin kasta ciidan baa lasoo tababaraa, magaalada Muqdishoa la keenaa, amnigeedii baa waxaan dhahnaa wuu sugyaan dhahnaa, dalxiis baa loo soo aadaa, waa caasimadda dhammaan ee lagu soo hirinaya. Bal ka warrama haddii caasimadda sidaa ahayd ee la doonayay in amnigeeda aada loo sugo ee maanta waxaan ka taagan tahay, ka warrama. Soo dowladdeena ma ceebeysna maanta. Xukuumaddan xukuumaddii ka horeysay sidan waxba ma aysan dhici jirin. Runtii markii runta laga hadlo, daliilkaas hadda socdaan ee aada u tiro badan waagi hore ma jiri jirin, ma jiri jirin nin askari ah oo dowladdu micnaha hubkeeda wato inuu ficil dil geysta ma aysan dhici jirin. Hadda maxaan aragnaa maalin kasta? Maxay indhehena qabtaan inaan aragno nin ciidan ah oo dil geysanayo, ciidan muuqaal laga soo dubay iyagoo dhac geysanayaan waan aragnay. Waxaasoo ceeb maaha marka, waxaasoo dowladda kuma ceebeysno. Waxaan leeyahay cid kastoo micnaha wanaag sameyso oo dowladdeena ah mise micnaha taliyaasheena ciidanka sida taliyaha degmada Garasbaaley oo kaleeto, wanaaggiisa waan ka hadlaynaa, wixii kale xumaana jirtana waan ka hadlaynaa. Marka runtii arrintaas, saaxib yaal, maanta dhacday runtii waa arrin micnaha dee aan qurux badnayn. Hase ahaatee sababaha muuqaal kusoo qaatay wana hadlaya wax weeyaan in micnaha la cirib tiro dadka islamarkaana dalkeenna amnigiisa qalqalgelinayo, in lala dagaalamo dowladdeena la dagaalantane waa sababaha islamarkaana muuqaalka naga hadlaya. Aad baa u mahadsantihiin, waan iga mahad celinaya saaxib yaal sida qurux badan ay daatan iguna xiran tihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun igu xiran. Haddii aad u jeegtayna aad ayaad u mahadsantihiin.